سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. اللهم إني أتبرأ من حولي وقوتي وألتجئ إلى حولك وقوتك. اللهم أعني ولا تعن علي، اللهم وانصرني ولا تنصر علي، اللهم واهدني ويسر الهدى لي يا ذا الجلال والإكرام. معاشر المؤمنين، waxaan kusoo jirnay kitaabkeenna siirada ahaa Alfusuul fi siirati arasuuli libni Kathiir raximahu allahu tacaala. Waxaa noo dambeeyey soo gelitaanka nabiga uu soo galay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh magaalada Madiina uu soo galay. Waxaan soo tilmaanay nabiga inuu soo galay magaalada Madiina 13 sana markii laga jooga nebinimadu, weliba maalin Isniina bisha Rabiicu Alawalna ay 12 tahay, siduu sheikha isagaba tilmaamay. Nebigana uu ku soo degay xaafadda nimanka reer Bani Camar ibni Cawf ay deganaayeenoo masaajidka Qubana nabiga uu markii dambe ka taagi doona, taa inuu nabiga ku soo degayoo Kulthum ibni Hidmi nin la yidhaahdan uu ku soo degay ayaan tilmaanay, ama nin la yidhahda Sacd ibni Khaythama, arrintaa ayaan tilmaanay. Qofka koobaadee nabiga iyo raggii la socday oo soo socda arkana inuu ahay nin Yahuudi oo u dhawaaqay oo uu ku yidhi: "Yaa Bani Qayla, haada jaddukum", ka ay soo socda waa nasiibkiina aad sugayseen. Waxaan soo tilmaanay nabiga magaalada markuu soo galay inta badan dadkii reer Ansaareed ee nabiga hore waa arag inay Abubakar nabiga u malayn jireen da'diisa iyo cirada ku taalla darteed. Nabiga Abubakar waxaa weyneeyey nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh wax weyn, 2 sano wax sida ayuu nabiga ka weynaa, laakiin nabiga ciro ma lahayn. Markuu dhimanaya xataa wax yaroo la tirin karo ayaa magaciisa ku yeelay, laakiin Abubakar ciro badan u lahaa. Isagay nabiga u malaynayeen oo salaamayeen ilaa nabiga ay qorax kaga dhacdo. Qoraxda nabiga markay ku dhacday, Abubakar intuu istaagay oo hinqaday ayuu u hareeyay maradiisi, sidaa inay ku garteen baan soo tilmaanay. Halkaana sheekh wuxuu noogu sheegi doonaa istiqraaruhu sala allahu calayhi waaalihi bilmadiina, sugnaashada nabiga magaalada Madiina uu soo galay. Wuxuuna ugu warrami doonaa ayna istaqara, yacni xaggee uu kaga sugnaaday magaalada Madiina fi yani waqtiga uu nabiga soo galay salawaatullaahi wasalaamu calayh, yani ayna istiqraaruhu fii awali maqdami, soo gelitaankiisa koobaad nabiga xaggee uu degay oo uu ku sugnaaday, kadibna xaggee uu nabiga u wareegay oo uu ku istiqraaray oo u degay oo guryaalka ka dhistay ee uu ku noolaa ilaa uu nabiga ka geeriyoodo salawaatullaahi wasalaamu calayh. Sheekh wuxuu yidhi: fa aqaama, wuu nagaaday, rasuulullaahi baa nagaaday sala allahu calayhi waaalih, biqubaa'in ayuu ku nagaaday meesha Quba xaafadda ayaaman maalmo. Waqiila waxaa la yidhi 14 yowma, 14 maalmood ayuu nabiga halkaa joogay. Wa asasa, nabiga wuxuu dhagax dhigay oo uu asaasay oo unkay masjidahu, masjida Quba, masjidka la yidhahdo Masjid Quba in arki doona, Masjida Quba ayuu nabiga dhagax dhigay. Uma intaa kadibna rakiba, wuu koray, biamri illaahi tacaala, alla amarkii ayuu ku koray oo halka uu kaga soo tagay. Oo fa adrakathu, waxaa soo haleeshay, aljumcatu, jumcadii baa soo haleeshay, fii Bani Saalim bni Cawf, nimanka reer Bani Saalim bni Cawf halkii ay deganaayeen bay salaada jumcada nabiga ku qabatay oo ku soo haleeshay. Fi lmasjidi buu ku tukaday, masaajid alladii masjidkaasoo fii batni waadi Raanuuna, toga la yidhahdo Raanuuna boggiisa ama calooshiisa ku yeelay ayuu nabiga ku tukaday salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Sheikhu raximahu llahu tacaala halkan wuxuu nooga sheegay nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh inuu soo galay magaalada Madiino. Soo galitaanka koobaadna nabigu uu ku nagaaday ee uu saldhigtay nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh meesha la yidhaahdo Quba, xaafadda inuu nabiga degay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nimanka reer Bani Camr bni Cawf ayuuna nabiga ku degay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaana la tilmaama oo sheikha yidhi inuu maalmo joogay. Kadibna sheikh wuxuu noo Riwaayadii Anis fi Saxiix Albukhaariy ee tilmaamaysa nabiga inuu deganaa halkaa 14 maalmood. Waxaa kaloo la tilmaamay ilaa 5 maalmood inuu nabiga joogay, saddexna waa la gaarsiiyaa. Bacdu riwaayaatna waxay tilmaamaan bidca casharata yowma leylan, yacni 10 iyo dhowr maalmood oo dhowrkaa aan taxdiidnayn. Bacdu almu'arikhiin waxay tilmaamaan ilaa 20 iyo dhowr maalmood nabiga halkaa inuu ku sugnaa salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Nabiga marka halkaa intuu joogay wuxuu dhagax dhigay masaajidkiisa la yidhahda Qubaa, ee ah masjidkii taqwada lagu asaasay, ahna masjidka u horeeyey ee uu Nabi Maxamed saxaabadiisii isagu intuu ku jamciyo uu jimco ku oogo, jameeco iyo jameeco uu ku oogo, cafwan, jameeco saxaabada iyo nabiga ay ku dukadaan salawatullahi wasalaamu calayh. Inta ka horraysee Maka la joogay ma aysa jirin, lagumana dhiiran karinoo gaalada ciriiri badan saxaabada nabiga iyo nabigaba ku hayay. Marka jamaaco iyo masaajid jamciyo oo laga aadaamo oo aadaanka lagaga dhawaaqo laiskugu imaada ma ay jirin, inkastoo waqtigan hadda nabigu Quba uu ku tukanay weli aan aadaan la jidayn, inuu aadaanka dib laga jidayn doono saan u tegi doono oon arki doono. Masaajidka marka waa masaajidka u horreeya fil Islaam la taago oo nabigii saxaabadiisa ay jamaaco ay ku ogaan weeye. Nabigana salawaatullaahi wasalaamu calayh fadli badan buu u sheegay masaajidka. Sabti kastana nabiga Quba wuu aadi jiray isagoo wax korsan oo gaadiid saaran ama isagoo lugaynayo. Nabigana wuxuu yidhi: axad alla axadkii masaajidka ku soo tukadee aado wuxuu leeyahay ajru cumra, yacni ajar cumra ayuu tukashada ka helayaa. Laakiin ka mid ma ahan masaajidka masaajidada loo qasda ee meelaha fofog looga guura, ka mid ma ahan, ee waa saddexda masaajidun wax loo qasdi karo: Masjid Alxaraam iyo masaajidka nabiga, masjid nabi masjid nabawi, masjid nabiyina sala allahu calayhi waaalih ee fi madiinati almunawara ku yeelo, iyo Bayt alaqsa ama Masjid alaqsa ama Bayt ulmaqdis, saad u garanaysaa masaajidka hadda ay nimankan mujrimiinta ku ciyaaraan saddexdaa. Laakiin qofkii tago magaalada Madiino amaba taga xitaa, maxaa la dhihi jiray, inta cumraysto Maka tago kadibna Madiino aado, waxa u wanaagsan masaajidka inuu ku soo tukado, ajarkaana uusan dhaafin. Nabigana wuu aadi jiray sabti kasta, bacdu saxaabana sidaba yeeli jireen. Masaajid aad iyo aad u fadli badan weeye. Kadibna nabiga salawatullahi wasalaamu calayh maalmaha markuu joogay nabigu wuu ka soo guuray biamri Illaahi subxaanahu watacala. Ilaahay baa amray inuu hoos u dhaadhac, waayo xaafadda magaalada Madiina way ka baxsan tahay, waa xaafad kori weeye, xaafad aad u korayso ka baxsan weeyaan magaaladu. Nabiga marka maalin jumca ayuu Quba ka soo guuray, Abuubakarna wuu fangeliyey nabiga. Kaana Abubakar ridfa, wuu gadaal saarnaa Abuubakaroo hal neefay korsanaayeen labadoodaba ama hal daabad ah, nabiga iyo Abubakar salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nabiga halkaa markuu ka soo baxayay, nimankii ree abtigii Bani Najaar, reer Bani Najaar ayuu nabiga u fariin diray inay u imaadaan, nabigana uu ku soo socdo ayuu nabiga ogeysiiyey salawatullahi wasalaamu calayh. Ayagoo aad u tiro badan, hub aad u fara badanna sito, hubka ku jeeni qaarsan, ay nabiga ka hor imaan si ay nabiga u galbiyaan oy uga dhaadhiciyaan magaalada Madiino, waayo nimanka yahuudiyaedoo dhib badan baa jooga, nabigana cadow badan ayuu leeyahay. Marka dee islaamnimo iyo ehelnimo iyo qaraabanimona way ka dhaxaysaa. Fariinta nabigana waa soo gaartay, waana nimanka iimaan kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala diinta uu ku ciseeyey. Nabiga fariintiisa markay gaartayba way u soo kala baratameenoo iyagoo aad u tiro badan bay nabiga ka hor yimaadeen. Nabigana way galbiyeen salawaatullaahi wasalaamu calayh, iyagoo gaarasha ka wada socdo, waxyiga Rabbi sakiinadii deganaashada Allana ay soo degayso. Nabiga intuu socday bay salaada jumcada soo haleeshay, waxayna ku soo haleeshay meesha la yidhaahdo Waadi Raanuuna, toga dhexdiisu ee ay deganayeen nimanka reer Bani Camr bni Cawf, cafwan, nimanka reer Bani Saalim bni Cawf. Reer Bani Camr waa kuwii hore nabigu ku soo degay, kuwaana waa reer Bani Saalim bni Cawf, waa niman qaraaba ah. Halkaa ayay ku soo haleeshay salaadu. Nabigana salawaatullaahi wasalaamuhu calayh halka ayuu saxaabadu ku tujiyey, marka halkaa ayuu nabiga ku tujiyey salaada jumcada. Haddana masaajida ka dhisanoo la yidhaahdo Masjiduljumca ayaa la yidhaahdaa, waxaa loo yaqaanaa Masjiduljumca ayaa la yidhaahdaa. Iminkadan masaajid ayaa laga dhisay maadaama uu aathaartii dee nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi uu ka tagay ay tahay, masaajidka ayaa iminka ka taagan. Faaqaama rasuulu llahi, wuu nagaaday sala allahu calayhi Qubaa'in ayuu ku nagaaday ayaaman maalmo. Waqiila waxaa la yidhi 14 yowma, 14 maalmood ayuu halkaa ku nagaaday. Xadiidkii Bukhaariga min xadiidi Anis, Bukhaari usar min xadiidi Anis baa sidaa tilmaamayo. 20 iyo dhowrna waaba la wariyaa, bidca casharatana waa la wariyaa, wa ilaa gayri dalika niminka soo sheegni. Wa asasa nabiga halka wuxuu ka dhagax dhigay masjida Quba, masaajidka la yidhahda Masjid Quba. Uma rakiba, wuu koray biamri illaahi tabaaraka wa tacala, amarka Alle. Wa Abubakarna ridfa, Abubakar nabigu wuu fangeliyayo. Faadrakathu ljumcatu baa soo haleeshay fii Bani Saalim bni Cawf, nimanka halkii ay deganayeen bay salaada jumcaha nabiga ku soo haleeshay, ku qabatayoo. Fasallaaha, wuu tukaday, fi lmasjidi buu ku tukaday, fi lmasjidi aladii fii badni waadi Raanuuna, masaajidka ku yeel. Markaa masaajid meen waa buqacada iminka unbaa masaajid aathaar ahaan loo dhisay ayuu halkaa ku yeelaa oo raadka isagaa ka dambeeyo. Fasallaa, nabigu wuu tukaday marka, fi lmasjidi buu ku tukaday, alladii masjidkaasoo fii badni waadi Raanuuna, toga Raanuuna la yidhaahdo calooshiisa ama dhexdiisa ku yeelo. Waragaba, way damceen, ilayhi nabiga xaggiisa bay damceen, ahlu tilka addaar, nimanka halkaa deganaa waa reer Bani Saalimi, an yanzila inuu dego calayhim dushooda, nabiga inuu iyaga ku dego oo sharafta ay khayrka ay qaataan ayay iyagana jeclaysteen. Oo faqaala, nabigu wuxuu ku yidhi markay codsiga u gudbiyaan nabiga ay jeclay, bal waxay ku dhihi jireen: nabiga Ilaahay u kaali bilciddati waalcudda, yacni waxaad u kaalaysaa ciidan adagoo ku difaaciyo diyaargarowi, walmanaca, ina axad agtaada mari kara uusan jirinoo nafi maal baan kugu difaacayna u kaale. Nabigan wuxuu dhihi jira marka: dacuuhaa, ka leexdo hashaani, ilan xarigeeda lama haynin, axad siday ma jiran, iyada ayaa iska socotay. Fa innaha, iyadu hashu, ma'muuratun, waa mid amar Alla ku socoto oo halka ay iyadu fadhiisato ama ay istaagtoba guriga noqonay. Fa innaha ma'muura, iyadu waa mid amrano Rabbi subxaana wa tacala amarkii ku socotee. Falam tazal, mayna ka zuuli, naaqatuh, nabiga naaqatahu, nabiga hashiisu, saa'iratu bihi, inay tahay mid la soconayso oo laa tamuru bidaarin, maba martaba daar oo min duuri lansaari ka mid ah, ilaa ragabuu, way jeclaanayeenoo ama way jeclaysiin jireen nabiga, way ugu yeeri, ilaa ragabuu, way damci jireen, ilayhi nabiga xaggiisa, fi nusuuli calayhim, inuu iyagu u dago oo way ugu yeeri jireen. Fayaquulu, nabigana wuxuu u lahaa: dacuuha, hashaani ka leexdo, fa inaha ma'muura, iyadu way amran tahay. Falamaa jaa'at, markay imaadeen, mawdica masjidah, masaajidkiisu halka uu ka dhisan yahay, alyowma maanto, barakat, way aruubatay oo halka ayay hashi fadhiisatay. Walam yanzil canha, nabigana kamaba deginba, xataa nahadat, ilaa ay ka joogsatay, ka istaagto ama ay ka hinqato. Wa saarat qaliila, wax yar ayay marka socotayoo halkii mar hore ay fadhiisatay bay wax yar ka yara durakday. Uma iltafatat, way milacsatay, geesaha bay sidaa u kala milacsatay. Warajacat, wayna soo noqotay. Fabarakat, way fadhiisatay, way aruubatay, fii mawdiciha alawal, booskeedii koobaadoo marka hore intay fadhiisatay ay ka soo istaagaysay ama ay ka soo hinqanaysay bay ku noqotayoo. Fanazala canha, wuu ka degay marka, sala allahu calayhi waaalih. Wadalika kaana, wuxuu ah halkaa iyada ahi, fii daari Bani Najaar, nimanka reer Bani Najaar dhexdooda, nimanka nabiga abtiyaashii ayay ahayd xaafadoodii. Oo faxamala, waxaa xambaaray oo faxamala Abu Ayuubin dhe. Abu Ayuub marka wuxuu ka xambaaray ama wuxuu xambaarayba raxla Rasuulillaah, rasuulka Ilaahay subxaanahu watacaala heeriyadii awrku u saarnaa ee uu nabiga sitay ayuu xambaaray oo wuxuu u qaaday ilaa mansilihi, gurigiisu. Halkaana sheikhu wuxuu noogu sheegay nabiga halkaa markuu ku tukaday nimankan reer Bani Saalim nabiga way jeclaysiiyeenoo way ugu yeereen, iyagana wayba jeclaadeen. Wa ficlanna wax la jeclaado ama la jeclaysiiye wuu yahayo waa Nabi Maxamed waxa halkaa jooga ama marayo ama maalintaa la soo dhowaynayo. Khayrkaa marka cid kasta inay gacanta ku dhagto ee maalintaa jecesha way u dadaalaysaa. Waana saxaaba Nabi Maxamed arkayoo waxyiga Ilaahay uu ku duldegayo, waa dareemi kartaa marka iimaankooda halka uu joogo. Way jeclaysiiyeen nabiga marko, iyagana wayba jeclaadona way ugu yeereen inuu iyagu u dago. Nabigana wuxuu ku lahaa mar kasta oo ay isku horgudbaan ama hasha inay leexiyaan ay isku dayaan ama ay ugu yeeraan inuu nabiga u dago iyagu, waxaa nabiga uu ku lahay: maya, hashaani ka leexdo, way amran tahay, amar allabay ku socotaa, halkay iyadu fadhiisato ayuu booska noqonayaa. Hasha nabigu marka kama ay zuulin inay la socoto nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Guriyaasha reer Ansaareed guri ka mid ahna sooma marto ilaa nabiga raqabu, way damcayeenoo way u yeerayeen, waxayna leen: Nabiga Ilaahay, waxaad u kaalisaa difaaci ciidan adagoo ku difaaco kuga soo jooda difaacaadu u kaale.
Nabigana wuxuu leha maya, ka leexdo, way amran tahay ilaa ay ka soo gaarto nimanka reer Bani Najaar oo nabiga reer abtiyaashii ah. Nabiga waan soo tilmaanay abtiyaashiiska xaqiiqada hore baan usoo sheegnay. Ee nimankaa nabiga awowihii bay abti u yihiin oy dhaleen awowaha abtiyaashiina, adna waa abtiyaalka oo halkaa xiriiri qaraabanimo ayaa ka jirta. Marka abtinimadu uu nabiga nimankan uu leey waa abtiyaashay, waa midda awowihii ay u ahaayeen, isagu uma ahan abti laxmi uma ahan. Hore baan usoo sheegnay nabiga reer abtiyaashii. Marka halkaa bay hasha aruubatay, fariisatay. Halka goorta ay fariisatay, nabiga intuusan ka degan bay hinqatayoo way istaagtay. Xoogaha intay yara socotay bay geesaha milmilacsatay, bay soo laabatayoo halkii bay ku soo laabatay. Inay meelo kale fadhiisatay haddana ka hinqatay ama ay xooga yar ay istaagtay, wadaadda tilmaamayaa jiray, laakiin Ibn Kathiir cala alqowl araajix buu kuu soo ururiyey. Marka sida haabitka ayuu halkan ku ururinaya. Halkii geesaha markay hashi milicsatay way soo laabatayoo bartii hore bay ku soo noqotay. Nabigana wuu ka degay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nabiga markuu ka degayba isla markiiba rarkii waxaa la booday Abu Ayuub Alansaari radia allahu canhu ardaah. Gurigiisoo meesha ka dhow ayuu la qabtayoo wuxuu doonayaa marka martigelinta nabigu inuu isaga de gacanta ku dhago khayrka. Waxaa kaloo la tilmaamaa inay dadka ku doodeen nabiga halkaa markuu imaaday, anaa soo dhowaynaya, anaa soo dhowaynaya, nabiga anigaa qaaday, qabaa'iladii inay ku doodeen. Nabigana uu yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh markii la weydiiyey, anigu waxaan ku degayaa reer Bani Najaar, akhwaali Cabdilmutalib, nimanka reer abtigayo awowahey abtiga u ahaa, iyagaa ayaan ku degayaa oo waan ku kiraamaynayaa. Qaraabo xiriirin, ehelnimo, soo dhowayn, kiraamayn darteed baan iyagu u degaya oo iyaga ayaan la degayaa. Wixii kaloo khayraan ummadoo dhan bay inaga dhexaysaa oo ummadda dee cid iga xigta ma lahan. Inuu nimankaa marka ku degay. Waxaa kaloo la tilmaamaa nabiga inuu yidhi halkaa markuu hasha nabiga ka degay inuu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh, meelahan guriyaasha ku yeela nimanka reer Bani Najaar guriga ugu dhow, guriga ugu dhowna uu noqday guriga Abu Ayuub Alansaari iradiisa. Nabigana ku yidhi ibxath lana maqiila, meel aan seexanno oon ku nasanno inoo raadi. Uu sidaa raxligii rarkii uu ku qaaday. Qolana waxayba tilmaamay Abu Ayuub markii rarada sidaan loo dhigay inuu isaga la booday. Nabiga markay dad kale u imaadeen oo innaga noo soo degaydhaan, nabigu ku yidhi almar'u maca raxlihi, qofka heeriyadiisu halka ay ahaatuun buu ahaani, meel ugu wareeganayo ma jirto, inuu nabiga ku yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh. Marka inaha ayaa la tilmaamaa. Abu Ayuub magaciisa waxaa la yidhahdaa Khaalid ibnu Zayd ibnu Kulayb ibnu Thaclabat Alansaari baa la yidhahdaa. Waa nin reer Bani Najaar ah, nimankaa nabiga abtiyaashii. Wuxuuna ka mid yahay saxaabadii ka qayb galay caqabadiin hore usoo tilmaanay, ballantii ee nabigii iyagu dhex maraysay. Sidoo kale Badar ayuu ka qayb galay, wixii dagaallo ka dambeeyey oo dhanna saxaabiga uu ka qayb galay. Nin aad u sabar badan oo alla kabaq badan oo duulaanka aad u jecel ayuu ahaa. Cumriga isaga wuu la dib marayoo ilaa nimanka reer Bani Umaya waqtigooda ayuu soo gaaray. Ciidankii markii Yaziid ibnu Mucaawiya ee Qustantiiniye ku duulayay ayuu raacay. Qustantiiniye intaan la furanin meel ku dhow inta difaaca lagu jiro ayuu saxaabiga halkaa ku geeriyoodiyo. Marka Qustantiiniya meel aad ugu dhow gidaaradeeda bannaanka ah ayuu ku joogan yahay ayaa la yidhahdaa. Abu Ayuub Alansaari waa saxaabiga. Nabiga marka intuu isaga la joogay waa laisku maandhaafaa. Waxaa la tilmaamaa bil inuu la joogay, bacd alculamaana waxay gaarsiiyeen ilaa 7 bilood inuu isaga la deganaa. Abu Ayuub Alansaari gurigiis waxay guri laba dabaq, laba qaybood ah, qayb hoose iyo qayb kore. Nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh markii koobaad wuxuu degay qaybta hoose ayuu nabiga degay, waayo taasaa nabiga u dhib yarayd, booqashadana nabiga way badnayd. Mar koobaad halkaa markuu degay ayuu habeenno kor deganayn Abu Ayuub iyo xaaskiisa Umu Ayuub way isweydiiyeen, waxay yidhaahdeen warma nabiga Ilaahay baan ku dul soconayn oo inaga hooseeyo, madaar aad Nabi Maxamed hoos kaga jira ayaan inaga kor kaga soconayna? Wallaahi suurtagal ma ahan. Waxay tilmaamaan marka habeenne inay gees un isu riixi jireen oo guriga dhinac ay habeenkeed isu ciriireen. Waxaa kaloo la tilmaamaa habeen habeenada ka mid a jalmadkii biyaha ugu jireen jirkaankii inuu dee dhacay oy biyihii ka fakadeen guriga qaybta kore. Marka dee waa la liitay oo xoolo badan iyo dhaqaale horumarkaan lama haysanin. Hal busto oy si xaaskiis la huganayna habeenka dhan biyaha ku qallajinayeen. Madiinana bila qaar oo waxaa jira aad iyo aad qabowgeeda uu daran yahay oo habeenkaa marka aad iyo aad ay u dhibaatoodeen, intaana ay ka cararayeen armay biyaha Nebi Maxamed gaaraan oo u dusaan un. Markii dambena Abu Ayuub uu soo dego, wuxuu ku yidhi nabiga Ilaahayow, suurtagal ma ahan guri aad adiga hoos kaga jirto in annaga kor ka saarno, korkaaga soconno, waxyigaada alla aan idiin dhexayno. Nabi wuxuu ku yidhi maya, hoos baa Ii rooni iida naftaana siinaynin bay yidhahdeen adiga kugu dul soconno. Nabiga markii dambena kor ayuu u wareegay salawaatullahi wasalaamu calayh. Abu Ayuub Alansaari nabiga cunnada markuu u keeno, cunno usoo diyaariyo, waxayna ka mid tahay sharafta iyo qiimaha iyo qofka dee iimaansamidiisa, nasabnimadiisa ay tusaysaa. Sharafta waxaa ka mid ah cunnadu lagu keeno gurigu inaadan dhammaysanin, waayo xaas baa guriga maanta dhan dikadaa taagnadoo soo rafaadsanayd. Nabi Maxamed dhaqankiisa waxaa cunnada loo keeno uusan dhammaysanin. Weligaa marka cunnada ay gabadha ku soo ag dhigto un ha ka laasanini, inaasun wax reebta isku day. Sharaftii muru'ada ay ka mid tahay karaamadu. Nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh cunnada ma dhammaysan jirin, intuu ku filan, inta ku filan markuu ka cuno wuu dhiibi jiray. Dee wuu ogaa, wuu dareemayay, moogtahay. Abu Ayuub iyo Uma Ayuubna waxay raadin jireen cunnadaa nabiga gacmihiisu meelahuu nabiga ka cunay salawatullahi wasalaamu caleyh, iyagoo barakaysanayo meelaha unbay cunnada ka qaadan jireen. Waxaa la tilmaamaa maalin maalmaha ka mid a inay cunno ay thawm baashan la yidhaha toonta ay ku jirta inay nabiga u diyaariyaan. Nabigana ma cuni jirin. Cunadii oo sideedii baa loo soo celiyo. Abu Ayuub uu raadiyey, wuxuu ka weeyey nabiga gacmiis. Wuxuu ku yidhi, "War maxaa dhacay? Nabiga waxba kama cunin," baa la yidhi. Intuu cararo nabigu tagay, wuxuu yidhi, "Nabiga Ilaahay oo maxaa dhacay? Cunadii ma xaaraan baa?" Maya, nabiga wuxuu ku yidhi, "Xaaraan ma ahee, waxaa ku jirta town, toontaana way shiir badan tahay." Nabiga tii yidhi, ninka cuna masaajidada yuusan naga imaadin, anna cida adiga la koodayno la hadlaynin oo aan la hadla oon la faqaa'e, intaa un baan kaga tagay, waa xalaal. Abu Ayuub wuxuu yidhi, "Waxaad adigu diidaana ma raba, cuni mahayo." Abu Ayuub marka waa ninkaa aadka iyo aadka u qiimaha badan. Waraqaba waxaa doonay oo jantay ama damcay ilayhi nabiga xaggiisa ahlu tilka daari, guryaasha dadka degana, an yanzila calayhim inuu usoo dego, waa nimanka reer Bani Saalim. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, "Dacuuha, hasha ka leexdo, fa inaha ma'muura, iyadu way amran tahay." Yani waxaa weeyaani fii mawdicin tastaqiru fiihi, waxay amran tahay boos ay istaagi doonto, wa huwa mawdicu listiqraar, waana halka aan degi doono, waana arki doonaa. Falam tazal naaqatu, hashiisa kama ay zuulin, saa'iratu bihi, inay la soconayso, walaa tamuru bidaari min duuri lansaar, ayba tahay inayba marinba ama ayba soo maraynin hashaa socodkeeda, ayba soo maraynin daar guryaasha ansaareed ka mid ah, ilaa ragabuu, way damcayeen, ilayhi nabiga xaggiisa, fi nuzuuli calayhim, ilaa inuu nabiga ugu dagadhe, fi nuzuuli calayhim, inuu dushooda ku dago, iyaga uu dago. Fayaquulu nabigu wuxuu leeyahay, "Dacuuha fainaha ma'muura, ka leexdu, way amran tahay." Falamaa jaa'at, markay timaadee, mawdica masjidihi masjidahu alyowm, mawdica masjidih, masaajidkiisa halka uu maanta ku yeelo nabiga, alyowma maanta waa malka uu ku yeelo marka mawdica almasjid. Barakat hashi way aruubatay oo way fariisatay fii mawdici alawali booska, cafwan, barakat way aruubatay fii mawdiciha alawal, fadhigeedu u horreeyey fariisato. Cafwan, barakat hashi way aruubato, halkaa bay fariisatay. Walam yanzal canha, nabiga kama uusan degin sala allahu calayhi waaalih, xataa nahadat, ilay ka hinqato, wasaarat qaliilan bay socotay, uma iltafatat, geesaha bay hashi milacsatay, warajacad, way soo laabtay, fabarakat, way fariisatay fii mawdiciha alawal, booskeedii hore ay ka soo istaagtay bay ku noqotayoo fanazala canha, nabigu wuu ka degay. Wadalika kaana wuxuu ahaa fii daari Bani Najaar, nabiga ree abtigii guryahoodii halkii ay deganaayeen. Oo faxamila Abu Ayuubin, Abu Ayuub Alansaari wuxuu qaaday raxla rasuulillaahi ayuu qaaday oo uu xambaaray sala allahu calayh, ilaa manzilihi ayuuna u qaaday. Washtaraa, marka wuu iibsaday rasuulullaahi sala allahu calayhi waalih, rasuulka alle wuxuu iibsaday mowdica almasjidi, masaajidka halkuu ka taagay ee uu ka dhisay nabiga wuu iibsaday salawaatullahi wasalaamu calayh. Wa kaana wuxuuna ahaa booska mirbada, meel timirta lagu qallajiyo, oo liyatiimayni, laba agoonna u ahaatay, laba wiiloo yatiimayna baa iska lahaa. Wa banaahu, nabiga wuxuuna ka dhisay masjidan ayuu ka dhisay, masjidan ayuu nabiga halkaa ka taagay. Fahuwa masaajidka, fahuwa masjidkaana masjidah, masaajidkiisa weeye alaana hadda loo yaqaano masjidka nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Wa buniya liaali rasuulillaahi, aalka nabigana waxaa loo taagay oo loo qotomay oo loo dhisay xujran, qolal baa loo dhisay oo ilaa jaanibihi, masaajidka geesihiisa ayaa looga dhisay. Halkaana waxaad ka arkaysaa marka ahmiyadu masaajidda ay leeyihiin. Nabiga markii koobaad oo Quba imaaday masaajidkiisa ayuu taagay nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Awal shay uu nabiga u qabto waxay ahayd masaajidka inuu taago. Ahmiyadda marka masaajidka aad leeyahay baa halkaa aad ka ogaanaysaa. Qofka muslimkana waxaa la rabaa markuu meel degayo ahmiyadiisa koobaad inuu siiyo masaajidka, meeshuu jamaacada ku oogi lahaa inuu raadiyo. Waayahan dee waa laga cararo, xaafado korkore iyo masaajidada way nagu buqani, aadaanka balaayaaba jirto. Nabigana waa dareemi kartaa marka salawaatullahi wasalaamu caleyh hadafkiisa koobaad wuxuu inuu masaajidka taago.
Kadib ayuu qolalkiisa dhistay. Nabiga ma dhihin guryaalaha lii taago kadibna masaajidka meelaha loo raadiyo. Sidoo kaleeto Quba markuu joogay, saldhig nabiga marka koobaad ma raadsanana, meesha koobaad uu saldhigga ka dhigtay waxay masaajid inuu taago. Nimanka reer Bini Camr bin Cawf markuu ku soo degay, masaajidkiisa ayuu nabiga taagay salawatullahi wasalaamu calayh. Madiina markuu u soo dhaadhacayna, ilaan xaafad kore ay ahayd, waxa koobaad uu nabiga qabtay, shaqada koobaad waxay inuu nabiga istaajiyo, uu joojiyo masaajidka nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Qofka muslimkana waxaa la rabaa sida inuu sameeyo oo uu ku dayda nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nabiga halka markuu soo galay, markii masaajidka mawdica masaajidka uu ka dhisi lahaa nabiga gatay, waxayna ahayd waxaa meel mirbad ah oo timirta lagu qalajiyo. Mirbadka waxaa la yidhahdaa almawdicu alladii yani yujafifu fiihi tamar, meesha timirta lagu qalajiyo. Waxaana iska lahay laba wiil oo agoommo ah oo la kala yidhahdaa Sahal iyo Suhayl la kala yidhaahdo ayaa iska lahayn. Waxayna ahayd nimanka reer Ansaareed, waxaana gacanta ku wiilasha ay ku hoos nooleeyeen Sacd ibnu Zuraara, Sacd ibnu Zuraara. Qaarkood waxay sheegeen Mucaad ibnu Cafraa bay bacduhum tilmaamaan, laakiin Ibnu Kathiir siduu sheegayo baa laga yaabaa inay xaqiiqada u dhow, waayo taa ayuu ku gaabsay. Ibnu Kathiirna waa nin aad iyo aad baabkan u garanayo, intiqaaha wixiisa qaybtiisa fiyowey, qaybta dee maxaa la dhihi jiray aanan caafimaadka badnayn kala garanayo. Marka mawdica ayuu nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi gatay. Markuu nabiga gadanayna wiilasha laha ayuu u yeeray oo wuu la gorgortamay. Intuu la gorgortamay nabiga salawatullahi wasalaamu calayh uu lacag kula heshiiyey, ayuu nabiga xoolihii siiyey, kadibna masaajidka ayuu dhasay. Nabiga masaajidka markuu dhisay wuu kala qayb galay, sida xadiidka Bukhaariga uu tilmaamayo. Watafiqa yani macahum, nabigu wuxuu gudagelay iyaga macood inquli labina, inuu dhagaxa nabiga soo qaadaya salawatullahi wasalaamu calayh. Waa dhagaxii lagu dhisi lahay masaajidka nabiga salawatullahi wasalaamu calayh. Saxaabadana maalinta waxay akhrinayaan waxaa la yidhahda geeraar hawleedka oo culayska lisku moogeysiiyo, culayska lisku moogeysiiyo, dadka baadiyaha inta badan isticmaalo. Allahuma laa caysha ila cayshu alaakhira faghfir lilansaari aw farxam, intaba way soo aroortay. Walmuhaajira, geeraarka oo geeraar hawleedka bay ku celcelinayeen, nabigana waa la akhrinayay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Macnaheedana ay tahay Ilaahow noolal wanaagsan maba jirto adduunkani, nolosha wanaagsan waa midda aakhira. Ilaahu ansaar iyo muhaajiriin u naxariiso, waa inta meesha joogto maalinta islaama cala alardi ba iyagaa muslimiina, in yaroo mustadcafiin oo Maka looga soo tagay marka laga soo reebo un waa muslimiinta inta maalinta iyada. Waxaa kaloo ay tirin jireen gabiga nimanka soo socda, waxay dhihi jireen: lain qacadnaa wannabiyu yacmalu lidalika mina alcamalu almudallilu. Haddii aan fariisanay iyadoo nabiga shaqaynayo, tayda waa camal baadi ah. Nabiga marka wuu ka qayb galay, bal waxay tilmaamaan nabiga dhagaxyadu maalintaas soo qaadayay inaa calooshiisa xataa ay bannaanaan jirtay, waayo ma aysi jirin dharkaa nuucan sidaan u xirxirin. Waa tii marka nabiga markuu kala qayb galay ilaa laga soo dhammeeyo. Waxaa kaloo la tilmaamaa nabiga inuu nimankan la gorgortamin, mirbadka bay iska lahayn nimankan reer Bani Najaaro. Nabigu uu u yeero uu ku yidhi: "Thaaminunii bixaa'itakum", war waxaad iga beecisaan ood iga iibisaane beertiinan, xaa'idkan iga iibiyo. Kadibna ay ku yidhaahdeen: "Laa wallah laa natlubu thamanuhu ila Allah", Ilaahay baan ku dhaaranay nabiga Ilaahay kaa iibin mayno, xooli iyo lacagna kama doonayno. Wadada iimaanka qalbigooda degee moogtahay, aakhira ayaanu doonaynaa xoolaheeda inaan hel, yacni waa janna. Nabigana wuu diiday, wuxuu ku yidhi: "Waxaan lacag ahayn idankama yeelayo." Meesha ayada marka waxay ahayd meel ay ka taagan yihiin guryaal kharib ahoo burbursan, timir sidoo kaleeto, qubuuro mushrikiin ah intaba way ahayd, meel timirta sidoo kale lagu qallajiyo. Niman saxaabada ka mid oo muslimiinana way ku tukan jireenoo meel ay salaada ku tukadaan bay u ahayd. Nabiga markuu iibsaday salawatullahi wasalaamu calayh, wuxuu amray horta qubuurihii gaalada in la fago, la saaro, nabshi lagu sameeyo, meelo kale lagu quba, timirtana la jaro oo qubaal almasjid, masaajid qaybtiisa hore lagu safo, guryaashii kharibka ahna meesha laga saaro, la burburiyo. Nabiga inta ayuu amray salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka Ibn Xajar iyo raxmatullaahi calayhi Nawawi, Ibn Xajar fi Fatxi Albaarigu fawaa'id badan uu kaga tilmaamay, sidoo kaleete Nawawi, laakiin sima dhex galayn, waxay noqonaysaa kitaab kitaab la dul saaray, intaa umaan kaga gaabsanayna. Nabiga marka uu taagay salawaatullaahi wasalaamu calayhi masaajidkiisu, marka koowaad oo nabiga masaajidkiisa uu taagayna, wuxuu ka sameeyey uu nabiga masaajidkiisa uu ka dhisnaa salawatullahi wasalaamu calayh bulukeetiga ama dhagaxa uu nabiga soo qaaday. Tiirarkana waxay ahayn laamanka timiraha ama tiirarka laga soo gooyo timirta, geedkan timirta laga soo gooyo. Saanqaafkeeda korena wuxuu ahaa laamanka iyo calaynteeda ayuu ahaa. Roobka markuu imaado marka biyaha way ka soo dusi jireenoo nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh dhiiqada ayuu ku sujuudi jirayoo biyaha mayna celin jirin biyaha qaybta kore, waayo saanqaaf adag oo biyaha difaaco ma uusan lahayn.
Maadaama tiirkana de geedaha timirta uu yahay, waxa kor laga saarayana ayba ahaayeen ballaamanka uun timirta. Xaalka sida ayuu ah masaajidka nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi ilaa waqtiga Abubakar oo waxba lagama bedelin. Waqtiga Cumar markii lasoo, cafwan, masaajidka markii saddex iridood ayuu lahaa nabiga salawatullahi wasalaamu calayh: iriduu asaga ka soo galo, irid dambe iyo irid la oran jiray baaburaxma. Saddexdan iridood ayuu waagaa lahaa. Cumar, Abubakar waxba kama bedelinoo sida ayuu ku daayey. Cumar radia allahu canhu ardaah ayaa masaajidka isagana waasiciyey oo wax ku daray. Wax markuu ku daray Cumar waxba kama delin, dhismadu tii Nebi Maxamed uu ogaa ayuu dib u soo celiyey. Dhanka xujuraadka ama qolalka nabiga maahan, dhanka kale ayuuna u waasiciyey Cumar radia allahu canhu waardaah. Sidoo kale ayaamu Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu waardaah baa masaajidka aad u waasiciyey. Cuthmaan baa aad u wuuna qurxiyo, aad buu u nashnaashayo, dhagaxyo qurux badan, saanqaaf aad u qurux badan, qoryihii iyo laamanka dhan buu ka bedelay, ilaa ay bacdu saxaaba hataa ku inkiraan. Isaguna wuxuu jeestay xadiidka nabiga, man banaa lilaahi beyta bana allahu beytan fi ljanna, yacni qofkii Ilaahay, aw kama qaala sal lla slam, xadiid macnihiisu nuuca ahaa, qofkii Ilaahay dartii guri u taago oo alle guri u dhis, waa masaajidi, Ilahay inuu jannada ugu taagayo. Intoodaa marka saxaabadu xujuraadka nabiga iyo qabriga nabiga axad soo geliyey ma jirin. Xaalka sidaa ayuu ahaa ilaa laga soo gaaro ayaamihii Waliid ibni Cabdilmalik, ilaa laga soo gaaro magaalada nabigana uu waaliga ka ahaa Cumar ibn Cabdilcasiis. Waliid ibn Cabdilmalik ayaa wuxuu iibiyey guriyaasha nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh, dadkii dewaaga gacantu ayuu ka iibiyey. Kadibna wuxuu amray in masaajidka lagu soo biiriyo maca alqabrigu, in masaajidka lagu soo biiriyo. Waxaad arkaysaa marka masaajidka qaybtan hadda uu kaga jira qabrigu inayna ahayn camalu saxaaba ama qof mutabac camalkii muusan ahayn. Cumar ibn Cabdilcasiis nin aad u aqoon badan ayuu isaga markii la amray oo xujuraadka gelinayey, xiilad kale ayuu sameeyey oo dadku uu kaga teeday masaajidku. Saddex derbi ayuu ku wareejiyey qabriga nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, labadiisa saxaabi halkaa kula joogan ee kala bedelan, si uu qofka soo tukanayo uusan u ogaanin halkuu qabriga ka jiro. Hadda markaad qabriga masaajidka aad tagta ku yeelo nabiga salawatullahi eed eegayso, irida unbaad arkaysa, waxaad arkaysa ma lahan. Haddii lagu furana dhowr derbi unbaa kaa horayso, derbi koobaad, mid labaad, mid saddexaad. Waxaa ka sii shisheeyo derbiga masaajidka ayaa ka sii shisheeya. Marka derbiga masaajidka nabiga ayaa ka sii shisheeyo, xagga ka sii jiro. Ama qubadan hadda cagaaran iyadu dib dambaa laga keenay, waagi hore ma ayna saarneen oo iyadu aad iyo aad bay u dambaysay, oo Waliid ibn Cabdilmalik marka amray in la soo geliyey. Sidoo kaleet waxaa masaajidka aad iyo aad u dhisay oo dhismadiisa sugay oo aad u joojiyey ninka la oran jiray Ma'muun. Ilaa inta ka dambayso mar kastaba waxunbaa xarameynka lagu dari jiray, ilaa iminkana waad aragteen dhismadiisa. Marka xaalaadka ayuu masaajidka nabigana soo maray salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Nabiga markuu marka masaajidkiisa uu dhisayna, geesaha ama dhanka weliba qofkii la tagan baa arkaya, dhanka Quba xaggeed bayna u badnaayeen baa xujuraadka nabiga, qolalka nabiga aalkiisa looga diyaariyey salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waagaa nabiga hal xaas unbuu qabay, Sawda, waana soo tilmaanay. Caaishana way ku nikaaxsanayd. Guriga koobaad Sawda ayaa loo taagay, kadibna Caaisho markuu aroosay baa guriga labaad loo taagay. Xaasaska kalena mar kasta uu nabiga mid arooso ayaa un guri loo taagayey. Guryaalka intaa leeg hal mar lama wada taagin nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nabiga markuu halkaa imaaday marka kadibna wuxuu dad u diray eelkiisi uu kaga soo tagay magaalada Mako uu kaga soo, wuxuuna u diray Zayd ibn Alxaaritha iyo saxaabiga loo ohan jiray Abaraafic ayuu nabiga diray. Laba gaadiid ahna wuu la diray, ilaa 500 oo dirhamna nabigu wuu u dhiibay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Qoladaa marka waxay soo kaxeeyeen oy dib u soo kaxeeyeen oy soo aadiyeen magaalada Madiina Faatima bintu Muxamedin sala allahu calayhi waalih, Umu Kalthuum iyadana oo gabadha nabiga salawatullahi wasalaamu calayh, Sawda oo nabiga xaaskiisa ahayd, iyo Usaama ibnu Zayd hooyadii oo iyadana Nebi Maxamed soo koriso hooyo u ahayd oo la odhan jiray Barakatulxabashiya, Umu Ayman in horey usoo tilmaanay. Iyagaana waxaa horey usoo raacay Cabdillahi bn Abibakar, Cabdullahi bn Abibakar oo ciyaalka Abubakar isna soo kaxeeyo magaalada Maka soo geliyey. Sidaba iyagana kaga daba yimaadeen marka. Washtaraa rasuulu llahi, rasuulka lana wuu iibsaday sala allahu calayhi waaalih, mowdica almasjid, masaajidka halka hadda uu ka tagay wuu iibsaday nabiga. Wa kaana mirbada, wuxuuna ahaa meel timirta lagu qallajiyo oo liyatiimayna u ahaatay Sahli, Suhayl labadaa. Wabanaahu nabiga wuu dhisay masjidan ayuu halkaa ka dhisay. Wabanaahu wuuna dhisay masjidan ayuu halkaa ka dhisay masaajid. Fahuwa meesha iyada masaajidka laga taagayna masjiduhu laan, masjidahu laan, nabigu waa masaajidkiisa. Fahuwa masjiduhu laan, Masaajidkiisa wey nabiga hadda taagan. Wa buniya liaali rasuulilahi, waxaa loo dhisay xujuran qolal baa ilaa jaanibihi, geesaskii ama dhinacyadiisu looga dhisay, oo weliba dhanka ilaa jaanibihi dhinaciisa ayaa looga dhisay. Wa ama Caliyun, Cali bn Abi Aalib, waa tii uu nabiga dib kaga soo tagaan tilmaanay, fa aqaama bimakata, wuu ku nagaaday baa halka ayuu joogay, raytamaa addaa, ilaa uu ka guda, can rasuulilahi, rasuulka ilahi, alwadaa'ica, ammaanooyinka loo dhiibay, allatii taasoo kaanad ahayd cindahu, nabiga agtiisa, iyo wagayri dalika, intaa wixii ka soo harayo. Uma laxiqa birasuulillaah, rasuulka ilaahay uu soo haleelay. Intan wuxuu nooga sheegay marka nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh gurigiis wuxuu ku dabamariyey, ku dibmariyey ee Maka Cali bn Abi Aalib, wuxuuna ugu dibmariyey wadaa'icdii iyo waxyaabihii uu gacanta ku hayay ee ummaddu wahay inuu ka guda. Waxay tilmaamaan marka bacdu almu'arikhiin ilaa 3 maalmood iyo habeenadoodii nabiga inuu kaga dambeeyey magaalada Maka, intaana wadaa'icdii ammaanooyinka nebiga uu haa uu u celinayay dadkii kale lahaa. Kadibna uu isagayna soo hijrooday, nabiguna uu ku soo haleelay intuu Quba joogo, nabiga maciisana uu la degay daartii Kulthum bni Hidmi inay nabiga isagaba ay deganayeen, sidabaa la tilmaamaa. Wa ama Caliyun, Calimiya, faaqaam bimakata ayuu ku nagaaday raytama adaa, ilaa inta uu ka guto, yani inta uu ka guto, can rasuulillahi, rasuulka xaggii uu kaga guto, alwadaa'ica, amaanooyinka, allatii amaanooyinkaasoo kaanat ahatay cindahu, nabiga agtiisa, iyo wagayri dalika, intaa wixii ka soo haray. Uma laxiqa, wuxuu soo haleelay intaa kadibna birasuulillaahi, rasuulka alle ayuu soo haleelay. Faslun, wuxuu faslu yahay marka almu'aakhaatu, yani walaalayntu, bayna almuhaajiriina walansaari la walaaleeyey. Wawaadaca, nabigu wuxuu la heshiiyey, wawaadaca rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu la heshiiyey, man ayuu la heshiiyey nabiga salawatullahi wasalaamu calayh bilmadiinati, magaalada Madiinatu, min alyahuudi, nimanka reer yahuudiyadda. Wa kataba bidalika kitaaba, arrinkaana nabigu wuxuu ku qoray kitaab ayuu nabiga ku qorayoo. Wa aslama, waxaa muslimay, xabruhum, caalimkoodii, waa nimanka reer yahuudeede, Cabdullaahi baa muslimay ibn Salaam saxaabiga. Wakafara caamatuhum, intooda badanoo kalena way gaaloobeen. Wakafara, waxaa gaaloobay, caamatuhum, badankoodii, yani intoodii kalena islaamku ay diideen. Wa kaanuu, waxayna ahayn yahuudda halkaa degan, alaaa qabaa'il, yani saddex qabaa'il, alaaa qabaa'il, saddex qabiilood ayay ahayn: Banu Qaynuqaac, nimanka la yidhahdo nimanka reer Bani Qaynuqaac, wa Banu Nadiir, nimanka reer Banu Nadiir, iyo wa Banu Qurayda, nimanka reer Bani Qurayda. Intaa ayay ahaayeen. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh magaalada Madiina markuu nabiga soo galay, nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi, dadkii Madiina u imada laba unbay ahaayeen: dad muslimiin ah iyo niman gaalo oo reer yahuudeed ah. Kadibna waxaa soo wahliyey oo halkaa ka dhalan doona jiil saddexaadoo la yidhaahdo munaafiqiin, munaafiqiin aanan ahayn muslimiin, gaalana aan ahayn, yacni daahirkan waa muslimiin, baatinka hoosena waa gaalo, waa gaalo. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, bal gaaladu way ka cadaab kulul yihiin. Nabiga salawatullahi wasalam caleyh saa markuu u yimaaday nimankan munaafiqiinta, shaatiga islaamka ay hugan yihiinoo saxaabada ay ku guda jiraan, maxaa soo haray? Nimanka reer yahuudeed. Iyaga ayuu nabiga heshiis la dhigtay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Heshiiskaanu muxuu ahaa? Magaalada in laisla difaaco, wax alla wixii dhib oo ku imaada laiskala dhiciyo, iyagana dhaqaalahooda iyo diintooda iyo ganacsigooda ay u madax bannaanaadaan. Qof kasta oo muslim oo magaaladan ama ku soo biiro ama horey u sii joogayna ay waxba yeelin. Haddii iyagu dee ay dhib geystaan uu diye iyo xoolo looga baahdana nabiga uu la bixiyo, iyagana haddii nabiga salawatullahi wasalam aleyh saxaabadiis intay wax geystaan nabiga wax looga baahdo ay dhinac kala bixiyaan oy la qabtaan, magaaladana laisla difaaco, nabigana ay cadow ugu kaalmaynin, nabigana salawatullahi wasalam aleyh xornimo kaamila uu magaalada ku siiyo. Heshiiska noocaas ayuu ahaa. Heshiiskana kitaab ayaa lagu qoray, waana la tawhiiqiyeyoo sidaa laguma daynin. Nabiga sababtu u yeelay waxaa weeye, waayo waxaan soo marnay saxaabadu markuu kula heshiinaya Maka, gaar ahaan beecaadkii labada ahaa aan soo tilmaanay, nabiga waraaq waxba kuma qorin. Sababtuna waxa waye iimaankooda ayuu nabiga ogaa nimankaas salawatullahi wasalaamu calayh, iimaankaasoo iyagu dee ku biyo dhigayoo jiritaankoodaba ka mid ahba. Weyntooda la waayana, iimaanka weyntiisa la waayana, dee waa weyntooda iyagana ay meesha ka baxaan ah. Jiritaanka iimaankana waa jiritaankooda oo wax kala faslin kara ma ayna jirin. Nabiga marka nimankaa wax ballan kale oo sii dheeraad oonan ka ahayn ballan shafaahi oo qowl oo hadal ah mooyaane wax kale lama gelin. Arrinkan waxay tusaysaaba Cabaas ibnu Cafwan, Cubaada ibnu Nadla, saxaabiga Alansaari, watii uu lahaa habeenkii Leylat Alcaqaba isagoo la hadlayo: "Yaa macshara Alkhasraj", nimankaa reer Khasraj waa nimankii dee reer Ansaareed. Magacan waa magac dambe oo sharci oo Ilaahay dib uu kaga bixiyey, awal looma yaqaanin Ansaar, waa magac sharciya. Laakiin "Hal tadruuna calaa maa tubaayicuun?" Miyaad ogsoon tihiin waxaad Nabi Maxamed ama haada arajul ninka aad kula ballamaysaan? Waxay yidhahdeen: "Nacam." Wuxuu ku yidhi: "War idinka waxaad ninkan kula heshiinaysaan," uu nabigu ugu leey salawatullahi wasalaamu calayh, "inaad la dagaalantaan alaxmaru waalaswad, dadka kuwooda cad iyo kan madow, yacni adduunka dhan aad la dagaalantaan, in caruurtiina la laayo, xoolihiinna la dhaco, dumarkiina la xalaashado, raggiinna odayaasha ugaasyadiinna la laayo. War haddaa markaad xanuunsataan aad dhiibi doontaanba, wallaahi hadda ka tago. Taa waa halaag iyo hoog iyo dulli adduun iyo aakhiraba. Haddii aad intaa ku haysan doontaan ood ku difaaci doontaan oo xoolihiinoo la dhacad ku sabri doontaan, raggiinoo la laayo aad ku sabri doontaanna, qaato, waxaad leedihiin janno iyo khayr ayaad leedihiin. Waxay ku yidhaahdeen: "Sidaa baanu ku qaadanaynaa." Nabiga weydiin, nabiga Ilahi waxay ku yidhahdeen: "Inta haddaan kugu qaadanno maxaanu leenahay?" Jannaad leedihiin nabiga ku yidhi salawatullahi wasalaamu calayh. Ballanta sida bay ku qaadeen. Laakiin nimankan reer Yahuudeed waa niman dad khaariji ah wey, kaanama waa dowlad ka baxsan dowladda nabiga salawatullahi wasalaamu calayh. Heshiiskooda marka wuu ka duwan yahay. Sidoo kale nimankan Yahuudeed waxa waraaqda looga qoray waxaa weeye waa niman makri badan, khiyaano badan, aan cahdi ku fiicnayn. Laba, waa niman cuqdadooda ay nabiga u qabaan ay aad u darantay iyo cadaawadooda ay islaamku ahaayaan. Sidaa daraaddeed markii xikmadda ka mid ma ahan heshiiskooda inuu af Soomaaliya ama un wax shafahi ah uu iska ahaaday oo wax la adkeeyey oo meel la dhigay oo hadhowtay sugnaado oo lagu garama inay noqoto. Sida ayuu nabiga u sameeyey salawatullahi wasalam. Qof kastoo muslim ahna waxay u tahay arrinta iyada ahi dayasho. Sidoo kale duwalkana islaamiga ah sida oo kale inay sameeyaan wax aad iyo aad muhim u ah. Nimankan makrigoodana Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay. Nimanka reer Ansaareed oo la sii joogina wayba garanayeeno, nabiga way u sheegeen. Saddexdoodiiba siduu Ilaahay sheega bay noqotayoo intoodiiba ballantu way ka baxeen. Nimanka reer Bani Qaynuqaac ballantu way ka baxeen. Nabiga markay gacanta u soo galeen oo gacanta ku dhagayna, munaafiqii la oran jiray Cabdullahi ibnu Salool ee awalba ay ka dhexaysay xiriiri qaraabanimo dhalad ama yacni xaliifnimo sheegadnimo waxan bay ka dhexeeyeen, ninkaabaa ka odiyeeyey oo uu ka shafeeca dalbay nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Nabigii wuu iska daayay oo nabigu wuu ku manaystay oo waxba ma yeelin. Nimankan reer Banu Nadiir sidoo kaleeta iyagu waa la qabtay. Goorta la qabtayna timirtooda inta badanna dee dhulkaa la dhigay, waxaana la yidhi gaadiidka intuu qaada un bas ah iyo carruurtiina dumarkiina la baxo, gaadiidinta hubna ma qaadan kartaan. Iyagana lama laynin, laakiin timirtoodii xoolahoodii dhan qaniimo ayay noqotay iyo hubkoodii waa lala wareegay. Nimankaa reer Banu Qaynuqaac waa nimanka Khaybar, kuwan kalena Shaami halka ayay qabteen. Reer Banu Qaynuqaac, nimanka reer Banu Quraydo iyaga nabiga wuu laayay raggoodii inta birqaadkeedana nabiga salawatullahi wasalaamu calayh wuu laayay oo madax ayuu ka wada riday. Dumarkoodii iyo dee xoolahoodiina khaniimo ayay noqdeen. Waxaana sidaa ku xukumay Sacd ibnu Mucaad, saxaabiga la yidhaahdo oo awal xulafa iyo heshiis ay ahaayeen ayaa sidaa ku xukumay. Wawaadaca rasuulu llahi sala allahu calayhi waalih, nabiga wuxuu la heshiiyey, man buu la heshiiyey? Bilmadiinati, magaalada ahaaday. Yacni waxa weeyaan marka waacada macnaha cahadahum wa aqarahum calaa diinihim, wuuna la ballamay diintoodana wuu u sugay, xoolahoodii dhaqaaladoodina inay u madax bannaanadaan. Washtarata calayhim washtaratuu, yacni nabiga shardigna wuu u xiray, wayna la shardi dhigtaa nabiga salawatullahi wasalaamu calayh. Wawaadaca rasuulu llahi sala allahu calayhi waalih, rasuulku wuxuu la heshiiyey, man buu la heshiiyey? Bilmadiinati ahdo min alyahuudi, nimanka reer Yahuudeeda. Wakataba bidalika, arrinkaana nabigu wuxuu ku qoray kitaaban ayuu nabiga ku qoray. Wa aslama, waxaa hogaansamo muslimay xabruhum, caalimkooda Cabdullaahi bnu Salaamaha. Wakafara caamatuhum, intooda badan oo kalena way gaaloobeen. Wa kaanuu waxayna ahayn alaaa qabaa'ila, saddex qabiil ayay ahaayeen qolada halkaa degan: Banuu Qaynuqaaci, Banuu Nadayr, Banuu Qurayda. Nimankan ayay ahaayeen. Ninkan Cabdullahi bnu Salaam nin caalim ayuu ahaa, dadka ajarkooda labada jeer maalinta qiyaama la siin doona ayuuna ka mid yahay. Markuu muslimayey nabiga intuu u imaado shahaadateynku ku dhawaaqay, ilaan laa ilaaha illa Allah horuu buu u garanayay, wuxuu raacinaya waa unta nabiga salawatullahi wasalaamu calayh. Wuxuu ku yidhi nabiga Ilaahay uu nimankan tolkay ree Yahuudeed waa niman khiyaano badan, firyo badan, been abuur badan, u yeer islaamnimada ugu yeer. Haddii ay kaa diidaanna waxaad ku tiraahdaa Cabdullahi ibnu Salaam, Cabdullahi ibnu Salaam balseed u aragtaan, bal ka warramo, ka warramo. Kadibna weydiiyo ninka haddii aad muslimi ka warram, anna markay waxay kuleeyihiin aan ogaada baan kugu soo baxaya. Cabdullahi ibnu Salaam meel dambe ayuu galay, nabiguna uu u yeeray, dacwadii islaamnimada ayuu nabiga u yeeray. Nabi Carbeed baa tahay ku yidhahda, annaga nabi nooma tihin.
Markay ku diideen nabiga dacwadii iyo diinta uu bandhigay, ayuu nabiga ku yidhi salawatullahi wasalam, Cabdillahi bnu Salaam ka warramo. Waxay dhaheen: wacaalimuna wabnu caalimina khayruna wabnu khayrina, yacni waa caalimka annagu kii nooga aqoonta badnaa ayaa dhalay, waa kii nooga khayrka badnaa, ninkii nooga khayrka badnaa inuu dhalay. Nabigu wuxuu ku yidhi: bal ka warrama haddii uu ninkaa muslimay, hoggaansamay. Waxay ku yidhahdeen: ma dhici karto, kama suuroobayso inuu ninkaa muslima. Warkiiba wuu maqlaya, intuu soo baxu yidhi: laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulu llahi sala allahu calayh waali. Yacni kadib waxay yidhaahdeen waxa weeye sharuna wabnu sharina, yacni niman khayr darani moogtahay, waa kii nooga sharti badnaa, ninka nooga shar badnaa ayaana ku dhalay. Marka waa niman nuuca ayay ahaayeen. Wa aakhaa, wuu walaaleeyey rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih, rasuulka alle wuxuu walaaleeyey bayna almuhaajiriina waalansaar, ansaar iyo muhaajiriin ayuu nabiga walaaleeyey. Fakaanuu waxayna yatawaarasuuna kuwa isku dhaxlo bihada liqaa, walaalaynta, fi ibtidaa'i lislaam, islaamka bilowgiisa, irthan bay isdhexli jireen, dhexlid, irthan dhexlid muqadaman la hormariyey cala alqaraaba, qaraabada laga soo hormariyey bay qoladan isdhexli jireen. Nabiga salawatullahi waslamu aleyh marka qolada markuu la heshiiyey, waxaa kaloo uu sameeyey inuu walaaleeyo bayna almuhaajiriina waalansaar, nabigu inuu walaaleeyo. Waxaana la tilmaamaa ragga uu nabiga walaaleyey inay 90 ahaayeen, 45 ilaa 45, 90-ka inay sidaa ku ahayn baa la tilmaamaa. 100na waa la gaarsiiyo, 50 muhaajiriina iyo 50 ansaara nabigu inuu de walaaleeyey. Nabigu wuxuu ku walaaleeyey inay khayrka iyo xaqa ay isu kaalmaystaan, ayna isdhexlaan labada nin midkood haddii uu dhinto, muhaajiriga haddii uu dhintana ansaarigii, ansaariga haddii uu dhintana muhaajirigii, qaraabada ka soke, qaraabada. Sidaana waxaa tilmaamay xadiidka Ibn Cabaas oo fi Bukhari, fi Saxiix Bukhari ku soo aroray. Wuxuu leeyahay: kaana almuhaajiruuna lama qadimuu lmadiina, muhaajiriintu waxay markay Madiina soo galeen, yarithu almuhaajiriyu alansaari, yarith almuhaajiriyu alansaariyu, muhaajiriga wuxuu dhexleeyey ansaariga ayuuba dhexlayayba. Oo muxuu arrinkan wuxuu u samaynayu leeyahay qaraabadii ehelkii yani dhaxalka xaqa u lahaa ka soko, wuxuuna ku dhexlayay walaaltanimada nabiga u walaaleeyey salawatullahi wasalaamu calayh, ilaa ay ka soo degto walikullin jacalnaa mawaaliya mima taraka alwaalidaan iyo wa ulu larxaami bacduhum awlaa bibacdin fi kitaab illaahi. Riwaayaadkan ku soo arooray qisadaani inta badan Bukhaari baa, cafwan, Ibn Xajar baa fatxiga ku jamciyo, aqwaal kalena wuu tilmaamaa, riwaayaad kalena wuu sheegaa, wuuna jamciyaa. Wuxuuna mararka qaar wuxuuna halkaa ku tilmaamaa inay bijirtiba fi ljaahiliyati laba nin inay heshiinayaan oy ballan wada dhiganayaan, oy leeyihiin dhiiggaygana waa dhiiggaadu, haddaad dhimatana waan ku dhexlayaa, haddaanana dhintanay dhaxal. Oo arrinta sida ay ku dhaqangelaysayoo labadii sidaa ku heshiisay, midkood haddii uu dhinto kan kale uu dhexlayo, keligii uu dhexlayo. Kadib ay soo degtay walikullin jacalnaa mawaaliya ma taraka alwaalidaani ilaa aakhiri dalika ayada. Kadibna la jideeyey ee la yidhi inaad idinka wanaagun u dardaarantaan. Dhammaan marka waxay noqdeen kuu wada dhaxlo, ninkaana uu noqday nin sudus qaadanayo, nin sudus qaadanayo. Xaalka sida ayuu ahaa. Haddana waa la nasakhayo, waxaana lagu nasakhay ina la siiyo ama irhiga ama dhaxalka ay qaraabada iyo ehelka uu khaas u ahaaday, yani casabada. Wakhusa almiiraathu bilcasaba, casabada marka lagu gooni yeelay dhaxalkii, qofkii mucaahidka ballanta hore loola dhigtayna nusrada iyo gargaaritaanku ayuu u baaqi noqday. Marka faahfaahin iyo kala dhigdhigid aad u qiimo badan ayuu halkaa ku tilmaamaya, qofkii doonaya meelaha ayuu ugu noqon karaa. Waxaa kaloo la tilmaamaa walaalayntu inay laba qaybood ahaydoo midaan ansaar iyo muhaajiriin mid ka horraysay ay jirtayna mu'arikhiintu way tilmaamaan, oo nabiga bayna almuhaajiriina keligood inuu nabiga walaaleeyey, inuu nabiga walaaleeyey salawaatullaahi wasalaamu calayh. Walaalnimada xaqiiqada ahna waa tan towxiidka islaamnimadu, ee ma ahan tan dhalashadu kelimahan. Walaalnimadu teeda xaqiiqada ah waa towxiidku iyo maxaa la dhihi jiray diinta un weeye, waxaan kale wax iska kumeelgaar oonan naf badan lahayn. Wa aakhaa, wuu walaalayay rasuululahi sala allahu alay wasalam bayna almuhaajiriina walansaar ayuu nabiga walaalayay. Fakaanuu waxaan yatawaarasuuna kuwa isdhaxlu bihada liqaa fi ibtidaa'i lislaam, islaamka bilowgiisa, irthan dhaxlid muqadaman la horma cala alqaraaba. Yacni waxaan ka wadaaye walaalnimada xaqiiqadu alla agtiina sharafta ka leh, allana wuu ammaanay, waa tan iimaanka. Oo kan dadku xiga haddii uu gaal yahay wax khayra ma laha. Walaalkaagu qaraabanimadu iyo dhalashadu iyo islaamnimada idinka dhex isagoo xaq dheeraad buu leeyahay, xaq qaraabanimo, xaqii islaamnimada intaba uu leeyahay. Laakiin waxa weye haddii uu diintaba mar dhinac ugu bayro, waxaad heshiis ku tihiin waxaad iskugu imaanaysaan ma lahan. Waad garanaysaan Abulahab iyo Nabi Maxamed ay isu jiraan salawatullahi wasalaamu calayh, qaraabanimadu isagii nabiga ka dhexaysa waxba uma ayna Tarin waxbana kama ayna anficin. Marka laandheeranimadu waa islaamnimada. Waxyaaba waayahan lala orordadii Soomaalida ay wareejiyaan, laandheeranimadu waa towxiidkii islaamnimada. Qofkaad ku walaalowdaani ma ahan qof aad qabiilkiisa badan yahay ama tiro badan oon diin lahayn oon barako lahayn. Wafarada Allaahu, allana wuxuu waajibiyey, id daaka waqtiga azakaata ayuu waajibiyey Rabbi subxaana wa tacaala, rifqan dhimran ayuuna u waajibiyey bifuqaraa'i lmuhaajiriin, fuqaradii muhaajiriinta ee dhulkoodii laga soo qaxiyey ee lasoo baylaheeyey, xoolahoodii iyo xandhadoodiiba laga soo reebtay, turid loo turayo ayuu Rabbi subxana wa tacaala u waajibiyey. Wakada sida ayuu dakara tilmaamay uu sheegay Ibn Xasmi raximahu Allahu tabaaraka wa tacala kitaabkiisa Jawaamicu Siyar ayuu ku sheegay fii hada taariikh waqtigaa ina la jideeyey. Waqad qaala bacdu alxufaadi, culamaau alxadiidna qaarkood waxay yidhaahdeen, alxufaad xufaadta qaarkood yani oo min culamaai alxadiid ka mid ah, inahu acyaahu inuu noojiyey uu daaliyey farda zakaati mataa kaan, yani zakada waajibinteeda, fardu zakaati mataa kaan, zakada waajibinteeda goorma ay ahayd, farda zakaati mataa yani waqtiga ay ahayd. Dhibkaana waxaa keeni waxaa weeye aayaad makay ahayaa jiro Maka kusoo degay, sida waatuu xaqahu yowma xasaadihi oo ka warramaya zakadu. Waxaana la tilmaamayaa zakada ina Madiina lagu waajibiyey. Waxaa ugu fududoo marka laisku raacin karaa laba arrimood in la kala yidhaahdo un aslu zakaa ina lagu waajibiyey magaalada Mako, laakiin qadarka laga bixinayo, cidda la siinayo, maqaadiirto iyo wakhtigu ama inta loo waxa loo shartiyay intaba in lagu kala dhigdhigo, lagu cadeeyey oo lagu tafsiiliyey oo lagu waajibiyey oo lagu dhaqangeliyey magaalada Madiina. Asal ahaana waajibintu ay ahayd magaalada Maka, intaa u dhaxaysayna ay diyaargarayn raggaani saxaabada la diyaargarayn. Waayo qofku waxaad bixiy waxa ugu qaalisan naftiisu waa xoolaha iyo naftiisu, waxa laga qaadayana waa xoolo, wayna marka naftii la qabsato. Waxaa kaloo la dhihi karaa zakada lagu waajibay magaalada Maka waa zakaatu lamwaal oo yani aanan ahayn mawaashida aanan ahayn. Madiinana waxyaabaha lagu waajibay waxay ahayd zakada teeda nusabka loo shardiyay, teeda nusabka loo shardiyay xawlaan alxawl ama maxaa la jiray nisbiga qadar inay gaarto, laakiin wixii qadar nisab aan loo shardinin ayaa Maka lagu waajibiyey. Sidaa oo kaleeteen Ibn Kathiir wuu tilmaamaa raximahu llahu tacaala fi tafsiirihi ayuuna ku tilmaamaa sidaa ku cadeeya. Haddii sidaa linina un la yidhaahdoon asalkeeda baa halkaa lagu waajibiyey, laakiin dhaqangelin iyo maxaa la dhihi jiray kala dhigdhigid ee qadarkii laiska doonaya intaba magaalada Madiina ayaa lagu dhaqangeliyey oo lagu waajibiyey. Wafarad Allahu, alla wuxuu waajibiyey daaka waqtiga azakaa rifqan dhimrin bifuqaraa'i almuhaajiriin loo dhimriyo. Wakada sida ayuu dakar Ibn Xasm uu sheegay fi hada الtaariikh. Waqad qaala bacdu alxufaadi, xufaadta qaarkood waxay yidhahdeen min culamaai alxadiid, inahu acyaahu inuu noojiyeyba farda azakaati mata kaana, zakada goorma la waajibiyey. Walama istaqara rasuulu llahi sala allahu calayhi waalih. Faslun fardu ljihaad, wuxuu fasl yahay jihaadka waajibintiisu. Walama istaqara markuu sugnaaday rasuulu llahi sala allahu calayhi waalih, rasuulka ale bilmadiinati markuu ku sugnaaday, bayna adhuri alansaar, ansaar dhexbartankoodana nabiga uu ahaaday, watakafaluu nabigana ay u kafaala qaadeen binusrihi u gargaaritaankiisa wa mancihi difaaciisu min alaswadi waalaxmar, dadka kooda casiyo kan maxaa lala jira madowb inay ka difaacaan. Ramathum waxay ku soo tuurtay ku gantay alcarabu carab qaatibatan meel alle meel ay joogtoba dhammaanteed can qawsin waaxidin hal leeb, yacni kufriga oo dhan baa u heshiiyey weeye. Watacaraduu waxay ula soo banbaxeen, watacaraduu lahum waxayna ugala soo banbaxeen dagaalkii iyo duulaankii min kulli jaanibin dhinac kastaba. Wa kaana Allahu subxaanahu, Rabbi subxana wa tacala wuxuu ahaa qad aadina mid idmay lilmuslimiina uu idmay fi ljihaad inay gaalada iska dhiciyaan, fii suurati alxajina uu idmay, wahiya suuraddaana makiyatun maka ayay ku soo degtay. Wa fii qowlihi tacaala ayuuna Rabbi subxana wa tacaala ugu idmay udina liladiina kuwa waxaa loo idmay yuqaataluuna lala dagaalamay biannahum dulimuu iyagoo la dulmay oo laga gardaray kuwa lala dagaalamayey. Rabbi wuxuu u idmay alqitaala inay naftooda difaacaan oo iska dhiciyaan. Wa ina Allaha allana calaa nasrihim laqadiir, allana waa mid karo oo awoodo inuu iyagu u gargaaro oo uu guuleeyo. Sida ayuu Rabbi subxaanahu watacaala uu leeyahay. Magaalada Madiina nabiga markuu imaado marka salawaatullahi wasalaamu calayh, saxaabadiina ay nabiga soo dhaweyn, nimanka reer ansaareen kufri oo dhan baa u heshiiyey, hal leeb bay kusoo yacni way u wadeeshay inay iyagu la dabar jaro meel la saaro, dhan kasta ayaa lagaga soo duulay. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuu u idmay jihaadka. Marka maraaxil ayuu soo marayo, sida xadiidka Ibni Cabbaas, nabiga markuu magaalada Maka ka soo baxay ayuu Abubakar wuxuu yidhi yani.
Wuxuu ku yidhi akhrajuu nabiyahum, intuu saa u milacsaday wuxuu yidhi nabigoodii bay soo saareen, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, layuhlikan, kuwani waa la halaagi doona maadaama nabiga magaalada ay ka soo saareen. Ilaahay baa marka wuxuu soo dejiyey aayaddaani dagaalka iyo isdifaacu difaacidda looga idmayo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey. Abubakar wuxuu leeyahay nabiga markay soo saareen waxaan ogaaday inaan laysa seegi dooninoo dagaal uu dhici doono, dagaalna la waajibin doono ayaan ogaaday. Ibn Cabaas wuxuu yidhahdaa waa ayadda ugu horraysay oo jihaad iyo dagaal ku soo degto weeyaani. Marka koowaad marka nabiga waxaa la amray, maraaxishu way badnaayeeni, nabiga waxaa la amray gaalada inuu iskaga joosto, alkafu walicraadu walsafx waicdaad annafs, inuu iskaga joosto dhibkoodana ka joogsado, uuna sabro, saxaabadiisana uu diyaariyo. Facfu canhum wasfax ayuu Rabbi subxana wataala, iska cafi iskana saamax, waxba ha u qabanin. Laakiin waagaa waxaa bannaanay aljihaadu bilxuja baa nabiga loo ogolaaday, inuu xujadu dadka inuu ku oogo, inuu dadka diinta baro, inuu la jahro, taa ayuu nabiga ku jihaaday. Laakiin jihaad difaac oo gacan ah nabiga looma idmin waagaa salawaatullaahi wasalaamu calayh. Kadib markuu dulmiga batayna nabiga waxaa loo idmay cid kasta oo hijradii kadib markay soo hijroonayeen, cid kasta oo iyagu dagaalka ku bilowda ama dulminayso inay iska dhiciyaan oy la dagaalamaan. Yani waqaatiluu fii sabiili illaahi aladiina yuqaatiluunakum, qolada idinla dagaalamayso oo idan maagayso la dagaalama ayaa la yidhi, la dagaalama ayaa. Marxalada labaad waxay ahayd qofkii iyagu marka waa qofkii dacwadii diinta u diidan, qofkii iyaga dagaal ku bilaabo oo u yimaado inuu dee la dagaalamo. Marxalada saddexaadna gaal meel alle meesha lagu arkaba in meel la saaraba, iyadoo Rabbi subxana wa tacaala wuxuu soo dejiyey waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna, shirki bilaa laga weynaya la dagaalama, waqaatiluu lmushrikiina kaafatan kama yuqaatiluunakum kaafa, gaaladoo dhammaantiinba la dagaalama say idinkugula dagaalamayaan iyagoo dhan. Faqtuluuhum, yani faqtuluu qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyowmi alaakhir, kuwaan alla rumaynin, maalinta qiyaamana aan rumaynin, kuwaan la dagaalamo. Maraaxisha ilaa afarta la gaarsiiyo ayuu jihaadka soo maray. Jihaadka waxaa kaluu noqon karaa mararka qaar dee inuu sunno noqdo, sun waajib noqon, fardu cayn, cafwan, sunno aan noqonin, fardu kifaaye inuu noqdo. Sunno ma ahan, marba sunno ma noqdo, ima inuu fardu kifaaye noqdo, ima inuu noqdo fardu cayn, waa un labadaa. Markii gaalada iyada la baacsanayo, la raadsanayo, lagu daba jira ee iyagu dee la doonayo, markaa waa fardu kifaaya. Qaar muslimiinta kamida ay u istaagaan, qaarka kale dembiga waa ka dhacayaa. Laakiin mar waxaa jira fardu cayn uu noqonayo, magaalo muslimiin haddii la qabsado, dadka meelaha joogo ama magaalada ku nool, raggii dumarba waajib ayuu ku noqonaya naftooda inay difaacaan. Bal cunuga yaraan aabbihii ugu, yani wiilku yaa waalidkiisaan uga idin qaadanayn oo aadayo, sida hadda waxa ka socda Gaza oo kaleeto. Xaalaad kale ayaa jira uu dagaalku waajibayo haddii uu khaliifka islaamka marka iyada khaliif muslimiin maba jiro, imaaraad unba adduunka wada haysto, dowlad islaam hadda imaadilan sharciyan waxay baad in la wada dumiyo dhammaantooda, hal khaliifa la sameeye. Khaliif islaam haddii uu jiro uu yidhaahdo ha la baxo, ha la jihaado, markaan waajib ayuu noqonayaa. Haddii aad adigu la gooni tahay camal gooni oon jihaadkii islaamka difaaciisa aan looga maarmin oo xirfadii aqoon kuu gooni ay jirtana, way kugu waajibaysaa. Marka sidaa oo kaleeta xaalaadkan jihaadku waajibaa oo waajib cayn ayuu noqdaa. Walama istaqara rasuulu llahi bilmadiina, nabiga magaalada Madiina markuu ku sugnaaday, bayna adhuri alansaar, ansaar dhexdeedu, watakafaluu, nabiga ay u ballan qaadeen, binusrihi, gargaaritaankiisa, wamancihi, difaacitaankiisu, min alaswad walaxmar, dadka kooda casi kan madow bay ka difaacaan. Ramathum alcarabu, carab waxay kusoo tuurtay, qaatibatan, dhammaanteed, can qawsin waaxidin, hal leeb bay kaga soo tuurtay gamuunka, can qawsin waaxid. Qawska dee waa taqaanoon, awal baa la isticmaali jira, hadda waa laga tagay, balaayo cirka maraysaa la isticmaalo ayaa la isticmaalaa. Ragnimadii geesinimadana waagaa baa la garanayay. Haddii waxa weeye nimaadan arkayn oo ka qaarad jooga wax kugu soo tuuro halkan kugu dilay, laakiin aakhiru zaman way soo noqon doontaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka carab oo dhan ba hal leeb ee nabiga iyo asxaabtiisa ay kusoo gameen. Watacaraduu lahu min kulli jaanib, waxayna kaga soo banbaxeen, ay dagaal kaga soo qaadeen dhan kastaba. Wa kaana Allahu, allana wuxuu ahaa subxaanahu watacaala, qad adina lilmuslimiina, muslimiintu mid u idmay, fi ljihaadi, jihaadka, fi suurati alxaj, wahiya idana makiyatun weeye. Fii qowlihi tacala buu Rabbi ugu idmay: udina liladiina yuqaatiluuna biannahum dulimuu waina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Kuwa lala dagaalamaya iyagoo madluumiin oo la dulmay, Ilaahay wuxuu u idmay inay isdifaacaan oo dagaalamaan, Rabbina wuu awoodaa inuu iyaga u gargaaro oo uu guuleeyo. Uma lamaa saaruu, markay ahaadeen marka, fi lmadiinati, magaalada Madiina saldhigteen, oo wasaarat lahum, saxaabada ay u ahaatay, shawkatun, awood, iyo wacadudun, yani cudud ay u ahaatay, wacadud, cudud, kataba Allahu calayhim, alla wuxuu ku qoray, aljihaada, jihaad ayuu ku qoray, kama qaala tacala, alla siduu buu leeyahay fi suurati Albaqara: kutiba, waxaa laydinku waajibo laydinku qoray, calaykum, dushiinu, alqitaalu, dagaal iyo jihaad, dagaal iyo jihaad.
Ayaa laidinku waajibay. Walxaal huwa dagaalka laidinku waajibay kurhun lakum, kahasho idinkugu sugantiyo diidda aad diidantii, waayo naf baa lagu weynaya. Bini aadamkana aad buu u diidayaa, dee waxa uu ugu jecayl badan yahay waa naftiisu. Wacasaa, waxaa xaqiiqo ahi, an takrahuu shay-a, inaad wax kahanaysaan ood nacaysaan, wa huwa shayga aad nacaysaan khayru lakum, idin wanaagsan yahay. Wacasaa, waxaa badan, an tuxibuu shayan, waxa inaad idinku wax jeceshihiin, wa huwa shayga aad jeceshihiin sharun lakum, uu idin yahay shar oon uusan idin wanaagsanayn. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Rabbi baa ogoo garanayo, idinkana garani maysaan. Uma intaa kadibna lamaa saaruu, saxaabada markay ahaadeen, fi lmadiinati, magaalada Madiino, oo wasaarat ay u ahaatay lahum iyaga shawkatun, yacni awood iyo wacadudun, cudud iyo tire iyo dee hub iyo dhan kastaba, kataba Allahu calayhim, rabbi wuxuu ku qoro uu ku waajibiyey aljihaad ayuu ku waajibiyey, kama qaala tacala fi suurati Albaqara, Alla suuba ku tilmaamay: kutiba calaykum, waxaa laydinku qoray dushin, kutiba, waxaa la qoray, calaykum dushiina, alqitaalu, dagaal iyo jihaad, wa huwa kurhun lakum, iyadoo dee dagaalka iyo jihaadka laydinku qorayna kahasho diida ay idinkugu sugantood nacaysaan, naftan la goynayo waxa intaa leeg. Wacasaa, waxaa xaqiiqo ahi, an takrahuu, inaad kahanaysaan ood nacaysaan, shay-an wax, wa huwa khayrun lakum, khayrnu idin yahay arrinka aad kahanaysaan amaad nacaysaan. Wacasaa, waxaa badan, an tuxibuu shay-a, inaadan wax jeceshihiinood aad iyo aadad wax u doonaysaan, wa huwa sharun lakum, waxa aad doonaysaana shar uusan idin wanaagsanayn. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Allah baa garanayo, idinka garan maysaan. Wsali allahuma cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.